Xukuumadda Somaliland 30% ay hesho oo ay qaadatay hal Itoobiya 19% ka hor intaanay ka bixin heshiiska.
اتفاق قابلت وزيرة الموانئ.
Waxaan la kulmay wasiiradda dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya, Maryan Aweys Jaamac. Miyaad ka warhayseen heshiiska dekedaha Boosaaso iyo Berbera?
Arrinta dowladda Soomaaliya waxay wax ka sheegi kartaa markay heshiis ay jirto, marka ay goobjoog ka tahay ama
الحكومة الصومالية بإمكانها
Xukuumadda Soomaaliya waxay arrinkaa ka hadli kartaa marka dhinac ka ahayd heshiiskana waxay ka saxeexday, laakiin ka xukuumad ahaan annaga Soomaaliya arrinkaa kamaanaan warhayn. Waxaanu ka maqalnay oo keliya miidiyaha inuu heshiis dhex maray DP World iyo xukuumadda Somaliland. Sidaa awgeed annagu waxba kamaanan ogeyn arrinka Berbera.
الفيدرالية ليس لها أي دور في الاتفاق.
لكنك أنت رئيسة
Laakiin adigu waxaa tahay madaxa dekedaha iyo badaha Soomaaliya. Maxay arrinkaa ay u dhigan tahay si ay odhan karaan?
Arrintan marka hore annaga haddii aan dowladda aan wakiil oga nahay, waxaan runtii aan u fasirinay
بما أنني وكيل
Si kasta oo ay tahay, aniga oo ah wakiilka u qaabilsan arrimaha dekedaha iyo badda, haddana tallaabada waan khasaarnay, taas oo ah xadgudub lagula kacay Soomaaliya iyo dastuurka dalka. Ogow, arrinku wax sidaa u fudud ma aha, kaas oo uu caddeeyey Madaxweyne Farmaajo in uu ogol yahay dhinac kasta oo maal gashanaya dekedaha.
بشكل علني على ترحيبه بكل الجهات والمؤسسات المهتمة بالاستثمار في الموانئ.
In dowladdii dhexe lalaga soo lagala
وهذا يعني
Taa micnaheeduna waxa weeye in dowladda dhexe lagala soo xidhiidho iyo wasaaradaha ku shuqulka leh.
Inay wasaaradihii ku shaqada leh inay u soo maraan waxyaabaha ay qabanayaan. Waxaad aragteen in aan booqanay labada dekadood, Hobyo iyo Baraawe.
لعلكم تابعتم
Lacalla in aad kala socoteen miidiyaha ayaan filayaa booqashadii aanu ku tagnay dekedaha Hobyo iyo Baraawe, annagoo ay nala socdaan wafdi aad u ballaadhan oo dalka Qadar ka socda si loo maalgeliyo dekedahaas.
Xiriireen dowladda Soomaaliya, dowladdii dhexe la soo xiriireen. Annagana runtii doorkeenaan qaadanay, waxaan runtii aan geynay.
قد وضع الرئيس
Madaxweynuhu dhagax dhigay dekadda Hobyo. Markii hore waxaan u baahnayn dad maalgashada, laakiin waanu helnay. Waxaana laga yaabaa tallaabadaasi in ay qaado dowladda Qadar si ay u horumariso dekedda. Iska tuur caadi weeye. Berbera wax laga weydiiyey, Hobyo iyo Baraawe ku meeraysanaysaa.
Jamhuuriyadda uu dhagax dhigay in
Shirkadaha Turkiga iyo Qatar oo toos u maalgashada Soomaaliya, iyaga oo xidhiidh la sameeya dowladda Soomaaliya ee federaalka ah ee Muqdisho, ayaa xukuumaddaasi u arkaan in Imaaraadku dekedda Berbera albaab dambe ay ka soo galeen.
فمع ظهور الخلافات
Kadib khilaaf DP World iyo Jabuuti dhex maray ee dekedda Dooraale, ayay Somaliland xidhiidh la samaysay DP World Juun 2013-kii, isaga oo dhex u ahaa xilliga ganacsadaha reer Jabuuti ee Cabdiraxmaan Boore,
الرحمن محمود بوريه،
kaas oo Imaaraadka degay kadib khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo Jabuuti. Cabdiraxmaan Boore waa ganacsade reer Jabuutiya, horeyna usoo maamulay dekedda Jabuuti. Xidhiidhkiisa Berbera kala dhexeeya waxa uu bilaabmay xidhiidh uu la lahaa madaxweynihii hore wiil uu sadeg u yahay, waxaanuu ahaa safiirka u fadhiya Somaliland Imaaraadka.
كان ممثل الصوماليلاند لدى دولة الإمارات العربية المتحدة، وبما أن
Xidhiidhkaa kadib waxaynay iska kaashadeen door weyn sidii shirkadda iyo Somaliland xidhiidh dekedda Berbera ku saabsan loo samayn lahaa. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda Somaliland xilliga, Biixi, ayaa ku baaqay in uu shirkadda Faransiiska mashruuca la siiyo maalgelinta. Horey baanay shirkaddaasi heshiis ula saxeexday Somaliland Februari 2013-kii. Si heshiis rasmi ahi u dhacana isla sanadka ayay ku tala jireen in uu dhaco.
أرض الصومال في فبراير عام 2013 على أن يتم توقيع اتفاق كامل في مايو من نفس العام.
ومع ذلك
Sidaas oo ay tahay, xukuumadda Somaliland heshiiskii shirkadda Faransiiska may fulin oo ismay fahmin, oo waxay heshiis dambe la galeen DP World ee dekedda Berbera oo si rasmi ah loola galay oo sir ah. Madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ka qariyey aqalka baarlamaanka Somaliland
وثيقة الاتفاق الأصلية
warqadda rasmiga ah oo waraaq kale oo bilaa saxeexa hordhigay.
توقيع ومترجمة إلى اللغة الصومالية.
Iyadoo loo turjumay Soomaali. Waxaan soo ogaaday in Madaxweyne Farmaajo si shakhsiyan ah ula hadlay tiraba saddex jeer Maxamed bin Zaayid ka Imaaraadka in uu tuso heshiiska dhabta ah ee ay wada galeen, laakiin waa la diiday, waanu diiday, taas oo Siilaanyo iyo Maxamed bin Zaayid isla ogyihiin. Mid qadaadweyna oo gaadhi ku dhex matagay beenta uu ka sheekeynayo aynu eegno. Marka hore wiilka uu sodog.